Runtii wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey dad qalbi xaadhan oo danta qaranka eegaya, odaytinimo muujiyey, runtii isku duubnaan muujiyey, inay fahmeen micnaha mas-uuliyadda loo saaray. Intii hawsha aanu wadnay muddadaa kooban, wax khilaafoo dhexdeeda ka dhacay ama qadaf qofeed oon iskula kacnay may jirin. Waxaan jeclahay inaan iyagana bartan uga mahadnaqo ku-xigeenka xogeyaha guud oo waayo aragnimo fara badan iyo khibrad nala wadaagayay oo nagu kaabayey, laba sharci yaqaan oo aada u qiimo badan oo goluhu soo xulay, Cabdiraxmaan Hirad baan si gaara isna usii xusayaa. Intaa kadib oo difaac ka geli mayno, waanu soo dejinnay oo xeerka gudihiisayba ku qoran tahay. Waxyaabahaan isleeyahay si wanaagsan baydun u dhigteen waxaa ka mid ah awoodaha golaha. Awoodaha golaha umaanu eegin xukuumad hadda joogta iyo tuu iman doonta, laakiin muujinta haybadda golaha iyo awooddu dastuurku siiyey inaan la jafin wax lagu dara mooyaane, iyada meel baanu saarnay. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah doorashadii maalintii dhawatoole shirguddoonka, farsamo ahaan iyo sharci ahaan khaladadii ku jiray in iyadana dib aanu u eegnay oo aanu si fiican qodobkaana u faahfaahinay. Waxaa iyaduna ka mid ah xasaanadda xildhibaanada ay huwan yihiin, ilaalinteeda dastuurku u damaanad qaaday, in iyadana sideedii aanu ku daynay, maadaama oo qodob dastuuriya uu yahay, si ay u muuqatuun haybadda xildhibaanku inaanu iyadana wax kusii kordhinay. Waxaan isleeyahay si kooban xeeroosaadkan wuxuu noqon doonaa xeeroosaad mushkiladda shanteenna sanno kadib ka abuurmi lahayd goolaha, habdoorashadiisa dambe iyo habmaamulkiisaba wax badan ka badbaadin doona oo khilaaf saari doona oo hanaan sharci oo qiimo badan horseedi doona. Marka dee si dhiibliya u geli mayno oo idin akhrin mayno, laakiin de waaba la hayleedgariyey qodobada kaabista iyo wax kabeddelka aanu ku samaynay. Ansixinta iyo ogolaanshuhuna waa wax sharcigu idinka idiin siinayo. Marka wuxun baan isleeyahay waxaan ku ururinay intii ugu habboonayd. Waanan u mahadnaqayaa qolada shirguddoonku, intii hawshaanu wadnay wax faragelinana nagumay samaynin, nooma iman. Guddi madax bannaanideeda ay dhowreen baanu ahayn. Interes iyagu ay leeyihiin saddexda oday ee shirguddoonkii ifan xitaa telefon nagalamay hadal, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin say u dhowreen madax bannaanidii guddida. Mar labaad iyo mar saddexaadba ma wada magac dhabi karayo odayaashii shaqadaan isku barannay. Golahana waxaan ka rajaynayaa wanaaggaana dhex maray 15-kayaga iyo horumarka golahaan u horseednay inay naga daba qaadan doonaan oo horumar waara qaranka aanu gaarsiin doono. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsantihiin adiyo golba. Wasalaamu calaykum.